Hadday dardaaran uu jiro, waxaan isu dardaarmaynaa inaan ogaano cillada iyo musiibada meesha ay naga asiibtay. Musiibadu meesha ay naga asiibtay iyo dhibaatadan ugu dhacday ee ilaa haddan ugu socota, khaasatan dadkeenna Soomaalida, muslimiinka meesha joog kasta joogtaba, muslim meel kastuu joogaba maanta waa dhibtaysan yihin, laakiin khaas ahaan dadkeenna Soomaalida haddii aan hadda ka hadlo iyo dhibaatadana haysata, meesha lanooga yimid waa xaggee? Xag Ilaahay baa lanooga yimid. Inta wax kale lagu mashquulsan yahay, xal kalena la raadinayo, dee Ilahay waa sii cadhoonaya. Kii cadhooday oo cadhadiisii waxaanoo dhiba ay ku dhaceen, naga raalli hawba lama dhahayo. Cali iyo hebel Maxamed ma heshiiyeen, taasaa lagu hayaa, isu yimaadeen. War weligood heshiin maayaan, weligoodna isu maayaan, weligoodna waxba u hagaagi maayo. Horta bal Ilaahay la raalli geliyo. Yaa Ilaahay raalli gelinaya? Aniga. Yaa Ilaahay raalli gelinaya? Adiga. Yaa Ilaahay raalli gelinaya? Bulshada oo dhan, ummadda oo dhan. Horta bal kulligeen aan tooba keenno. Ilaahw, toobada naga aqbalaan dhaha. Ilaah, waad carootay, naga raalli ahow. Horta bal waa inaan sidaan nidhaa, oo nin walba, qof walbaba qalbigiisa, wiil iyo gabadhba, oday iyo islaamba, sida loo wada dhan yahayba, inaanu dib intaanu isugu noqonno, Rabbigeen dib ula heshiino oo nidhaahno: Ilaahayow, waa tooba keenanay, toobada naga aqbal. Oo waxaan towbada inaad naga aqbasho ku weydiisanaynaa, dee adaa isu keen sheegay, annagu jeebkeenna maanaan ka keensanine, adaa waxaad tidhi: Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfuu can sayi'aat. Adaa waxaad iskee baro, waxaad nagu tidhi: Wahuwa aladii, Ilaahay kii waaye, yaqbalu tawbata can cibaadihi, towbada ka aqbalayay addoommadiisa, wayacfuu can sayi'aat, sayi'aadka iyo xumaatadana dhaafayey, wayaclamu maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan ogaa. Sifaadkiisa waay. Intaa keliya miya? Ma aha. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wayaziiduhum min fadlih. Ajiibayey oo ducada ka ajiibayey kuwa iimaanka iyo camalka saalixa ah la yimid. Yastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wayaziiduhum min fadlihi, weliba fadligiisana u siyaadinayay. Dalika Rabbii wa rabbukum, Rabbigeen waaye subxaanahu wa tacaala. Nacam yaa Rabbi, waa toobo keenaynaa oo naga toobada naga aqbal baan ku leenahay, lianna adigaa iskeen baray. Adaa waxaad Nabiga Moxameda sal alla alay wasalam ku soo dejisay ayad aad ku farayso oo aad leedahay: Nabi cibaadii annii ana algafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Nabi cibaadii, addoommadayda u sheeg. Maxaad u sheegi? Annii anigu Rabbulcaalamiin haddaan ahay, alghafuuru, kii dembi dhaafka badnaa, alraxiimu, ee naxariista badnaa inaan ahay. U sheeg addoommadayda arrintaa u sheeg. Ilaahoodaa saas noo sheegay ee noo dembi dhaaf oo noo naxariiso. Waa inaan saa ku oynaa, waa inaan saa Rabbigaan barinaa, waa inaan saa Rabbigaan ku barannaa. Fiiri, Ilaahay markuu ka sheekaynayo aayado fara badan oo uu ka sheekaynayo addoommo uu ka ajiibay waxyaale ay weydiisteen, muxuu kaaga sheekaynaya? Dee inuu iskaa bar uu kaaga sheekaynaya, inaan waxba agtiisa mustaxiil ka ahayn, wax dhibaya aysan jirin, wax hor istaagaya aysan jirin. War ka bukow cudur Ilaahay agtiisa ku culus inuusan jirin. Cudurraa culus oo qofka ku dhaca laga quustaa zamankan la joogo, teknolojiga iyo horumarka iyo dhakhtarnimadu hormartay, haddana cudurraa lagu salliday dadkii oo hadduu khalaas hebel cudurkaasaa ku dhaco bas weeyaa lagu leeyahy. Yaa kugu yidhi? Ilaaha aada rumaysan tahay meyid dhintay buu nooleeyaa. Meyd dhintay oo dhintay hadda ayuu noolay. Soo ma rumaysni? Man yuxyi lmawta? Allah. Meyid buu noolaynayaaye, ma mariid buu caafin waaye? Maya, xaggeena annagaa bugna, annagaa jiran.
Annagaan Rabbigeen baran ee Rabbigeen haddaan baran lahayn, Ilahay agtiisa wax cuduroo ka culus ma jiro. Kansal iyo hargab Ilahay agtiisa waa isugu mid, waxba Ilahay agtiisa uma kala duwanaa. Dadkay u kala culus yihiin. Rabbigeen baan baran laanahay. Markuu marka Ilaahay nooga sheekaynayo dad cudurro adada ku dhaceen oo Ilaahay caafiyey, dad wax mustaxiil oo marka dadka la yidhaaho aragtidooda aan dhici karin intay Ilaahay baryeen uu ka aqbalay, imisa Ilahay Qur-aanka nooga sheekeeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haa yaa cayn saad. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Kaaf haa yaa cayn saad waa xuruuf muqataca, xuruuf waaye, Allahu aclamu bimuraadiha, laakiin war weynaa ka daba yimid. Waa maxay? Naxariistii loo naxariistay Zakariya iyo ducadii laga aqbalay baa la leeyahay xusuusteeda la soo dejiyey. Markaasaa Ilaahay nooga sheekeeyey ducadii Zakariya calayhi salaam. Nebi buu ahaa, daa buu noqday, wuu gaboobay, duq gaboobay buu noqday. Islaantiisuna, xaaskiisuna wax ma dhasho oo waa caqiim oo waa ma dhaliil waaye. Isagoo gaboobay iyo iyadoo ma dhalaysan waxba dhalin ayuu Ilaahay wax weydiy. Weliba meesha Ilaahay uu ku bartayna arrin kaley ahayd oo dhacday, hortiisa ka dhacday, isagoo hadda nebi ah ayaa waad ka warhaysaanoo Maryama calayha asalaam oo Nebi Ciise hooyadii ahayd, oo markaa intay dhalatay, iyadaa dhalatay, hooyadeed baa waxay u niyootay inay muxararan fii beytillaahi ka dhigto, oo waxay tihi: "Ilaahay, uurkayga waxaa ku jira khaadim buu beytkaaga u noqonayaayo, shaqada adduunya ma qabanayo." Meeshay wiil filaysaa Ilaahay gabar siiyey, Maryamo layidhaah. Waxay tihi: "Ilaah ma ogeyn aniga inuu wiil yahay aan u malaynayay, hadday gabar noqotayna ma ka noqonayo, gabadhii anaa ku siiyey dib uga noqon maayo. Wa innii samaytuha Maryama wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan arajiim." Hadday masjidkii Baytulmaqdis ku soo wareejisay, waxaa marka qasab ku noqotay dadkii odayaashii masjidka joogay iyo Nebi Zakariya iyo inay markaa kafaalo qaadaan. Weliba qofkii kafaalo qaadi lahaa baa lagu tartamay oo loo qoryo ritay, oo Zakariya usoo baxda, oo Zakariya qaaday kafaaladeedii inuu isagu uu barbaariyo. Laakiin Ilaahay baa gabadhaa iskale. Ma fahanteen? Arrin yaab luu ku arkay marka, oo muxuu ku arkay? Ilahay baa noo sheegay: Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa qaala yaa Maryamu annaa laki hada qaalat huwa min cindi illah in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Waxyaab luu arkay, cunto uusan isaga ka warhaynin ayuu markuu mixraabka ugu soo galaba ku arkaa. Waxaa la yidhi fawaakih wakhtigii la heli jiray aan ahayn, fawaakihda ama fruudka wakhtiyay kale leeyihiin. Samarka wakhtigaa tilaahayna kuleylka fruud baa jira, wakhtiga qaboobahana kuwo kalaa jira. Wuxuu arkaa tii wakhtigaasoo wakhtiga kale midha uusan magaaladaba ku ogeyn oo hor Maryamay xageed ka keentay? Huwa min cindi illaah, Ilahay agtiisa, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Markaa weeye buu yidhi, markuu Zakariya uu yidhi: "Ilaahayow, anigana arrin baan wataa, arrintaan wato waa maxay maanta? Waxaan rabaa inaad wiil isiiso, wiil inaad isiiso, duriyatan tayiba inaad isiiso, weliba wiil inaad isiiso diinta iga dhaxlaan doonaya." Markaasuu sida uu Ilaahay u baryey, uu isu bihbihiyey, u ooyey baa Ilahay nooga sheekeynaya. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wakanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliyan yarithnii wayarith min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ilaahay buu la hadlaya, wuxuu leeyahay: rabbi inii wahana alcadmu minii, Ilaahu lafihii baa i jilcayo, waan duqoobay waay, washtacala alra'su shayban, madaxiina waa i caddaado, tintaydii waa wada caddaatay, duq baa noqday.
Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, weligay Ilaahu ducadaada kuma hongoomin, mar aan ku baryayoo idiiday ma arkin, maantana arrin weyn baan wataa. Intaa keliya maaha, wa kaanat imra'atii caaqiran, naagtayduna waa ma dhalays, waxba ma dhasho, ee fahablii min ladunka waliya, xaggaaga min cindika, aniga asbaabtii aan wax ku dhali lahaa ma jirto, laakiin adiga min cindika, min khasaa'intaada, Ilaahu weli iga sii, wiil isii waaye, yariisna iga dhaxlo, diinta iyo khayrka iga dhaxlo. Haddaba hal ma isweydiisay Ilaahay masheeku uga baahan yahay Zakariya markuu leeya Ilaahayow lafahaygii baa jilcay, timahaygiina waa caddaadeen, sidanaan ahay, oo ma Ilaahay baan ogeyn? Maya, waa arrinta lagaa rabo waaye. Ilahay ducada ku baraya inaad Ilaahay isu bihinbihiso ood u oydo ood u xaal warranto. Ilaah baad u xaal warramaysaa, habeenkii baad kacaysaa qiyaamuleyl, waa weysiisanaysaa bilaash, waa lacag la'aan, laba ragcaad tukanaysaa oo lacag lagaama rabo, albaabkaad ku garaacaysaa, Malik almuluuki baad albaab ku garaacaysaa, lacag lagaa dooni maayo, arjina ma qoranaysa, laba ragcaad tukanaysaa, labada ragca waa ku dhex ooyeysaa, kadib baad Ilaahay u xaal warramaysaa, Rabbigaa baad u xaal warramaysaa. Sidaa Zakariya Ilahay u baryay baad u baryaysaa. Arrinta uu Zakariya baryaayo waa arrin aan dhici karin bashar marka la yidhaha, duq gaboobay oo da' ah ay u dhammaatay iyo islaantii oo ma dhalaysa, maca daalika Ilaahay buu isu bihinbihiyey oo u ooyey oo yidhi Ilaahay oo xaalkaygu waa kaa, wa maca daalika wiil baan kaa rabaa inaad isiiso. Maxaa ka dhacay marka? Jawaab deg degaa u timi. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Zakariya, wiil Yaxya la yidhaha baanu kuugu bishaaraynay baa la yidhi, oo min khasaa'inteenna xaggeeda ah. Waxaa la yidhi basharinimadii, bani aadamnimadii baa marba isla markiiba haddana taabatay. Hadda waa kii hadda Ilaahay baryayay, markii loo bishaareeyo la yidhi wiil baad dhalaysaa, arrintii baaba la weynaatay oo Ilaahu se wax ku dhalaa, maanaa wax dhali karaa, maanigan duqoobay iyo islaantan ma dhalayska ah, annaa yakuunu lii walad, annaa yakuunu lii ghulaam wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari cutiya. Jawaab saxa la siiyo fiican oo adiga Ilaahay iskaa baraayo. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey annaga lana Ilaahay baa iskeen baray, isu keen sheegay. Qaala wuxuu yidhi kadalika baa qaala rabbuka, Rabbigaa baa saa yidhi. Oo Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, ani waa ii fududahay. Bas taa meel ku qoro, wax kaste oo mustaxiila oo adag, huwa calaya hayin, aniga waa ii fududahay. Soomaaliya inay hagaagto, oy bashbash iyo barwaaqo gasho, ay waddankeedii ku noqoto, oo diin iyo dawla iyo wanaag iyo kitaabka Ilaahay oo laisku xukumo iyo ummaddoo hagaagto iyo diinta Ilaah loo hoggaansamo iyo barwaaqo iyo matar iyo naxariis iyo gaajalaan iyo rafaad la'aan, waa arrin waxoogay adag soo maaha? Laakiin huwa calaya haye, aniga waa i fudud. Yay u fudud tahay? Allah rabb alcaalamiin. Waa arrinta caamka ah. Arrinta khaaska adiga wiilkaagan meeshaan fadhiya wax ma kaa yar hallaysan yihiin? Yaa wax lambara ka khaldan yihiin? Gacantaa taaga. Meeqa qof oo dadku ma la wada tawaalaysan yahay? Ya lambarada waa wada khaldan yihiin miya? Yaa lambarada sixi karaa? Allah, Allah waa inaad barido Allah rabb alcaalamiin malik almuluuki, isagaa iskaa baray, isagaa kuu bandhigaya awooddiisa. Aniga wuxuu leeyahay waxay dhibaya male. Xataa Zakariya fii suurati Aali Cimraan muxuu Ilahay ku yidhi markuu yidhi aniga Ilaahu seen wax ku dhali karaa, duq baan ahay, seen wax ku dhali karaa? Jawaab kalea la siiyo, waxaa la yidhi qaala sidaasaa kadalika, qaala kadalik, saas bay arrintu u dhacday. Allahu yafcalu maa yashaa, Ilaahay kii wuxuu doona sameeya waay, wax ka hor istaagi karana male, wax kasta Ilaahay baa samaynaya. Ee walaalayaal, Ilaahay aan baranno, Rabbigeen aan baranno, dib aanu noqonno, meesha lanooga yimidna aan ogaano. Asxaabta Nebiga radi Allahu canhum dhibaata markay soo food saarto acmaashay iska baari jireen umuurtooda. Maxaa iga adiga hadda hadday wax kaa khaldan yihiin, Intaada cid kale eedayn oodan qof kale xagxagan, waxaad fiirisaa adi maxaa kaa khaldan baynaka wa bayna rabbik, xaggee wax ka khaldan yihiin, acmaashaadu say tahay, see awaamirta Ilaahay u fulisaa, maxaa kaa hadlaysan, indhahaagu ma ilaashan yihiin, dhagahaagu ma hagaagsan yihiin, ma hagaagsan yihiin, ma taqaanaa? Yani waxaan fiicnayn maad ku dhegaysataa mise wax wanaagsan? Indhahaaga waxaan wanaagsanayn baad ku daawataa mise wax wanaagsan? Afkaaga waxaan hagaagsanayn baad ku hadaa? Adiga horta bal isbaadh. Marka adiga isbaadho oo aad ogaato in aad waddo toosan aad hayso, kadib wax ka hallaabaya ma leh. Rabbigaa dib ugu noqo oo Ilaahay bari. Ilahay ducada waa kaa ajiibaya. Markay Ilaahay ducada uu kaa ajiibana, laba faa'iidaad helaysaa. Kow, xaaladaadii kaa xumayd waa lagu hagaajin, lambaradan kaa khaldan waa lagu saxi. Kan wax saxa waa kuma? Waa midda koobaad. Midda labaad, yaqiin baad gaadhaysaayo hadda kadib meeshaad wax weydiisanayso iyo cidda aad baryaysaad ogaan doontaa. Baryo bani aadam baad iska dayn doontaa. Mushkilada hadda maantana haysato oo Soomaaliya ay loo batayba, shaxaad baaba loo batayba, dad soo maa wada shaxaatiin baa la iska noqday, soo maa? Waryaaba goormuuba Ilaahay ku yidhi qof kale adiga wax ka weydiiso? Leesh? Khazaa'inu rabbik malya, waa buuxdaa. Makhluuqaadkao dhan yaa cunto siiya, yaa cabid siiya, yaa dhar siiya, yaa cunto siiya, yaa jeef siiya? Allah waxdahu laa shariika lahu. Kaasaa adiga si khaasa ii bari kule, laakiin waa inaad baryadiisa aad barataa. Sida Ilaahay loo barya waa inaan barannaa. Sheekhow ii ducey, sheekh, war sheekhan muxuu yahay? Waa tacbaan, walaysa bishay. Adiga Rabbigaa bari, adiga Rabbigaa baro oo bari. Laysa almutaru hadda aniga maalan aniga mid iska tacbaana ban, anaa isug, anaa isgaranayo. Mashaayikhda kale waa rag fiican, aniga anaa isaqaan mogta, aniga waa isaqaan, xaalkaygaan ogahay. Laakiin qofka mudariga ah haddaad sheekhu ii ducey tidhaa, waa hagaag, oo inaan isu ducada iska dalabno waa sunna, oo Nebi Moxamed baaba sala Allah alayh wasalam oo khayru khalqillaahi ah oo wax ka baraka badan oo ka fiican uusan jirin baaba Sayidina Cumar ku yidhi: "Ducadaada hanaga iloobin walaalka yarow," markuu Maka u socday meel wanaagsan. Kolka markuu qofku wax wanaagsan hayo ama shay wanaagsan uu hayo, in ducada laga dalbaa waa arrin fiican, laakiin mid ha isku khaldin. Insaanka mudariga ah ee isagu dhibtaysan ee welwel iyo walbahaar la galgalanaya iyo ninka kale een arrintiisa kaba warhaynin isku mid ma noqonayaan, ducadooduna isku mid ma noqonayso. Adaa lagaa rabaa ninkaagan dhibtaysan ee dhibaatadu ay ku hayso ee wanaagga doonaya iyo salaaxa iyo khayrka Ilaahay aad ka doonayso baa lagaa rabaa in adoo walwalsan aad Rabbigaa barido, ducadaa uu Ilaahay ku baray aad ducayso, Ilaahay aad u xaal waranto: "Ilaahw, xaalkayga waa sidaas, Ilaahw, saasaan ahay, Ilaahw, waxaasaa iga maqan." Ilaahay wuu kugu jeclaan, xaajadaadana wuu kuu gudi, wax kastaoo doonaysana wuu ku siin. War walaalkayga bukow, walaashayda bugtow, ama kan laga bukow, mid aan meel iska dhiganno yaqiin dhab ah oo jaazima. Hadda waxaa yaqiinteennii baa wada fasaaday. Aniga aad arkaysaan haddii madaxa yar xanuuno, waxaan leeyahay: "Hebelow, Banadool ii keen." Banadool maa meeshaan cunteen? Horta maxaa cunteen? Isla banadoolka maya meelahaan joogno Banadool. War Banadool ii keen. Ducooyinkii lana baray, Nebigu wuxuu sal alla alay slam, haddii meel ku xanuunto, gacantaada saar, bismi illaahi saddex goor dheh, allahuma inii acuudu bicizatika, allahuma maxay ahayd, acuudu bicizatika wa qudratika min shari maa ajid wa uxaadiru, toddoba goor dheh, meeshay ku bogsanaysaa. Nabigaa yidhi sal alla alay wasalam, hadalkiisu waa yaqiin dhab ah, waa waaqic, shaki la'aan waa dhacaya. Laakiin maaha inaad macnaheeda tiraahid: "Wallaahi banadoolkan waa ducadiina waa akhrinaya," niyaddan waxaad ku haysaa hadhow laba xabo banadoola cun. Yaad ku ciyaaraysaa? Ilahay kuma ciyaari kartid, moogtahay. Inaan baranaa loo baahan yahay. Aniga kuma lihi daawaha qaadan, daawaha qaadan kuma lihi, oo hadda wadaad daawada dadka u diidaya ma aha macnaheeda. Daawadaada iska qaada haddaad rabtid, laakiin wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, Ilaahay daawana uma baahna, wax u baahan yahayna male. Yucaafi wayashfi, laakiin adiga uun inaad Rabbigaa barataa loo baahan yahay, sida loo baryana aada barato. Allahna waafajiya insha Allah. Diintan aan u dadaalno, Qur-aankana ha loo dadaalo. Wasiyadayda dardaarankayga insha Allahu tacaala, Qur'aanka aan akhrisano, Wasiilada ugu weyn ee Rabbiga aad ku barido Qur-aanka ha noqoto. Fiiri, hadday dhibaata intay kugu dhacdo aada walwasho ama dhibaata ku qabato, wallaahi wax kale haddaadan samaynin oo bilyaqiini aljaazimi intaad weysaysato, qiblada u jeedsato, saddex afar juz, shan juz aada akhrisato, kulligiin Qur-aanka Soomaalida waa wada taqaaniin, biniyati inuu Ilaahay xaajadaada ku gudo, Ilahay xaajadaada ku gudaya, Ilahay agtiisana wax cidhiiri ku amale. Marka Qur-aankan aan ku dadaalno, aynu baranno, sidaas aynu isu dardaarmaynaa. Tawfiiqda Allana waafajiyo. Warkiina waan ku dheeraaday aniga, waxaa la yidhi 20 daqiiqa haysataa, laakiin waa.